Waxaanu ka hadli doonaa qiso laba laacib oo isla jecel hal gabar, waana qiso ku saabsan xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Ma aha laacibiintan kuu sheegayo kuwo caadiya, balse waa kuwo ka ciyaara heerka koowaad ee horyaalka waddanka Talyaaniga, islamarkaana wada difaacaya astaanta xulka qaranka ee Azzurri. Jamaahiirtase waxay hawada u marinayaan kelmadihii ugu adkaa iyo ereyadii ugu xoogganaa. Dhammaantiin waad maqasheen tafaasiisha ku saabsan qisada caanka ee Mauro Icardi iyo qaabkii u xaday xaaska saaxiibkiisii hore Maxi Lopez, fanaanada fashionka iyo gabadha caanka ee Wanda Nara, ama si kale haddaan u idhaahdo Wanda Icardi. Qisadeenna maanta waxay ka hadlaysaa tafaasiil shabahaysa qisadaasi, laakiin markan midka wax qaba iyo midka wax jecel waxay isu wajahayaan si foolka foola. Waxay ku qasbanaadeen labadoodu si wada jira inay ugu ciyaaraan xulka qaranka ee weliba hal kulan, waana kulan ka tirsan kulamadii uu ciyaaray xulka qaranka waddanka Azzurri. Qisadu waxay qusaysaa xidiga garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio, Matteo Zaccagni, iyo xidiga kale ee kooxda Aston Villa, Nicolo Zaniolo. Labadan ayaa ku kulmay jacaylka hal gabar, kadibna waxay ku kulmayeen xulka qaranka waddanka Talyaaniga, waana markii ugu horreysay kulankii Talyaaniga uu la ciyaaray xulka qaranka waddankaasi Ukraine. Azzurri wakhtigaasi way guulaysteen kulanka, laakiin haddana wixii labada laacib kaga dhexdhacay oo kaga qabsaday garoonka gudihiisu ma aha mid warbaahinta iyo weliba jamaahiirtu ay hilmaantay. Sheekadu waxay kasii dartay kadib markii hadallo iyo erayo fadeexad ahaa oo jamaahiirta kaga imanaya islamarkaana la huwinaya laacibiinta waxay noqotay sheeko iyo weliba hadal ay ku kaftamaan labada jamaahiir ee labada dhinac ee kooxda Lazio iyo midda kale ee Roma. Waa mid ka mid a sheekooyinka ugu yaabka badan islamarkaana shabahaysa musalsalaadka. Tafaasiisha ayaa qusaysa laacibka u dhashay waddanka Talyaaniga Nicolo Zaniolo, waxaana ay soo bilaabatay intii laacibkan uu ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Roma. Waxa uu cilaaqo jacayl la jilayay gabadha saaxiibadiisa ee Chiara Nasti. Cilaaqadoodu waxay soo bilaabatay sanadkii 2021-kii, ka hor inta aysan sheekadoodu xumaanin islamarkaana aysan ku heshiinin kala tag. Ilaa hadda lama sheegin sababahaasi, warbaahintana looma soo gudbin. Zaniolo ayaa wakhtigaa wixii ka dambeeyey bartay gabarh kale, waxaana loo dhalay canug. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Sara. Sara Sacabirota iyo weliba Zaniolo ayaa cilaaqadoodu socotay dhowr bil, waxaana isu dhaleen canug. Laakiin nasiib darradu waxay ahayd markii uu ka tegay oo uu ku sameeyey wixii uu ku sameeyey gabadhii ka horreysay ee Chiara. Laakiin gabadhii koowaad iyadu halkaa kuma istaagin, cilaaqadii laacibiinta kubadda cagtana dhibtii u geystay Zaniolo kama hor istaagin, waxaana shabaqeedu ay kusoo ridatay laacib kale oo ka ciyaara magaalada Roma. Haddii sheekadu markii hore ay ahayd dhinaca casaanka ee magaalada Roma, markan waxay u wareejisay dhinaca samaawiga ee magaaladaasi, waana kooxda kubadda cagta Lazio iyo wiilka garabka kaga ciyaara Matteo Zaccagni. Laakiin markan cilaaqadu ma ahayn mid keliya iska socotay islamarkaana waqti kooban ahayd. Cishqiga iyo jacaylka ayaa ahaa mid labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa xoogaystay xiriirkooda, waxay isu dhaleen canug, kadibna xilciyaareedkan ayuu xaflad weyn oo guurkeeda ugu dhigay waddanka Talyaaniga, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xidigaha xulka qaranka waddankaasi. Arrinta warbaahinta sida weyn ee u hadalaysay waxay ahayd kadib markii fariinta yeeristu aysan gaarin Zaniolo, maadaama uu ahaa saaxiibkii hore ee gabadha. Sheekooyinkaasi waqti ay socdaanba, warbaahinta ayaa mar kale soo noolaysay islamarkaana kulmiyey laacibiinta, weliba inay ku tacaamulaan hal qollo labiska iyo weliba hal saxan inay wax ku wada cunaan. Markii ugu horreysay ay kulmayeen xulka qaranka waddanka Talyaanigana uu Kulmiye waxay ahayd dhammaadkii sanadkii 2021-kii. Macalinkii hore ee xulka qaranka Talyaaniga ayaa u yeeray labada nin, Zaniolo iyo Zaccagni. Lama filaankuse waxay ahayd markii xulka qaranka waddanka Talyaaniga looga saaray Zaniolo laacibkii wakhtigaasi kooxda kubadda cagta Roma, Nicolo Zaniolo, sababa dhaawac. Warbaahinta wakhtigaasi waxay qortay in khilaaf ay keentay sheekada ka bixitaanka xulka qaranka waddanka Talyaaniga Zaniolo, laakiin sheekada xaqiiqadeedu waxay ahayd kadib markii Zaniolo looga saaray xulka dhaawac ka soo gaaray dhanka anqowga. Labada laacib mar kale ma aysan kulmin ilaa iyo uu go'aansaday macalinka cusub ee xulka qaranka waddanka Talyaaniga ee Azzurri, Luciano Spalletti. Waxuu ku Xulka. Sheekaduna waxay kasii dartay markii labadoodu uu lineup ka soo dhigay xulka qaranka Talyaaniga kulankii uu la ciyaarayay Ukraine si ay u hogaamiyaan weerarka xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Waqtigaasi jamaahiirtii xulka qaranka ee Azzurri ayaa ku heesaya ereyalidi ku ahaa labada laacib iyo sheekooyin ku saabsan wixii ka dhex dhacay. Waxaase ugu darnayd markii lagu maadeystay laacibka kooxda kubadda cagta Lazio, Matteo Zaccagni, kaasoo loo sheegay canuga uu dhabta ku haysto islamarkaana ay dhashay xaaskiisa inuusan aabba xaqiiqi u ahayn, islamarkaana aabba ugu yeeri karin, aabbihiisana uu yahay Zaniolo, laacibka kooxda kubadda cagta Aston Villa, horena uga tirsanaa kooxda kubadda cagta Roma iyo dhinaca casaanka ee caasimada Talyaaniga.
Qaybtana waxaan ku eegi doonaa falanqeyntii dunida kubadda cagta. Inter Milano toddobaadkan waxay iyadu samaysay wacdaro kadib markii ay ku tumatay kooxda kubadda cagta AC Milan. Warbaahinta dalka Talyaaniga midkaa furtidba, Corriere della Sera, La Gazzetta dello Sport, Tutto Sport iyo weliba kuwa kale ee wadankaasi, mid kastaba wuxuu ka hadlayaa wacdarada uu sameynayo Simone Inzaghi. Laakiin markaad fiirisid Simone Inzaghi, wacdaradiisu waxay soo bilaabatay tan iyo dhammaadkii koobkii UEFA Champions League oo heerkiisa semifinalada ama go-aaminta. Tani waqtigaasi Inter waxay soo bandhigaysaa ciyaar qurux badan oo nidaamsan iyo weliba shax xidigo 11 xidiga oo dagaalami karaya, weliba meel dheer gaari karaya. Markaas nadiga kubadda cagta markaasi Inter Milano waxaad arkaysaan iyadu inay iclaaminayso in horyaalka musharaxa u tahay. Ninka markaa Simone Inzaghi inuu wax ka baranayo wixii soo maray marka leego bilowgii xilciyaareedkan ilaa iyo marka maantadan. Waxaad arkaysaan ninkan isagu unbelievable inuu yahay, dagaalamayo, meel dheerna isagu uu gaarayo. Marka laga yaabee nadiga kubadda cagta in marka iyadu meel dheer ay ka ballansan tahay Inter Milano. Ima nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalay toole way adkaatay, guul qaaliba iyagu gaareen. Ciyaartu waxay ahayd mid adag. Guushaas iyagu ay gaareen waxay siinaysaa kooxdu in halkeeda ay kasii wado juhd, in ay sii bixiso, meel dheer iyadu inay gaarto. Markaa dabcan dad fara badan baa ka dhalalatay Saka xalay toole markii la bixiyey, Fran Garciana la siiyey man of the match. Dabcan dad badan baa ka qayliyey markaas oo le waxaa ka mudnaa Valverde. Sax, Valverde cajiib buu isagu ahaa, laakiin ninkan waxaa loo xisaabiyey laba assist. Mushkiladda ninkan la dhibaatooda waxay ahayd hal arrin, in laacibkan uu isagu ahaa difaaciyan mid aada u liitay, isla markaana qaladaad fara badan ay ka dhacayeen, taa oo keentay markaasi in dareenka warbaahinta ay kusoo jeediso, isla markaan laga hadlo xidiga Garcia, lana yidhaahdo ninkan uma qalmin, xidiga kale baa ka mudnaa. Markaas dabcan nadiga kubadda cagta Madrid hogaankeeda ayay kusoo noqonaysaa. Ilaa hadda dhibic maysan lumin. Waa sax, tareenkii Bellingham weli waa istaagay, laakiin wacdara buu sameeyey xaleed hole, saameyn ayuuna ku lahaa guusha, laakiin Valverde xidig tagay buu isagu ahaa. Markaas markaad fiirisid, haddaad xasuutaan maalin dhexda marka uu imanaya xidiga lagu magacaabo Romeo, waxaan idin yidhi Romeo wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaar badan baa igu qoslay, qaar badan baa yiri qaysnima xaalkiisu waa sidee, say wax ka yihiin, miyuusan caafimaad, macnaha muxuu wax ugu dari waaya, hadda waxbuu waaba sheegayaye almiina waxa noogu dardaro bay yidhahdeen, macnaa caqli ha ku dara macnaha. Laakiin waxaad arkaysaan wacdarada uu isagu sameynaya ninkii ahaa marka Romeo. Romeo wuxuu noqday laacib saameyntaasoo goolkii u dhaliyay Felix. Haddaad aragtaan warbaahinta shalay dhan waa la wada ammaanayay ilaa xalay toole. Waxaa laga hadlayay sida muhiim ugu yahay laacib aan si toosa kubadda u ciyaaraya, joojinaya, soo ordaya, baasaya, isla markaana caawinaya kooxdu. Markaa wuxuu ku leeyahay si kubad qurux badan iyo ninkaa isagu maka waxaas dhan wuxuu kule meel iga soo dhig, keliya hadafkeygu wuxuu yahay inaan u dhinto kooxdu. Waana fikir cajiiba oo lala qaadan karo. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, xoga waa laga yaaba inaan ku dheeraano. Markaasi Arsenal xalay toole wacdara bay samaysay, way guuleystay. Markaa Arsenal waxaad aragteen wax badan bay ka duwaneed kulamadii hore. Midda koowaad, waxaad aragteen ninkii Arteta ahaa wuxuu helay shax fiican. Arteta isagu isku heli kara shaxdan, maxaa u geynaya inuu wareero meel aan markaa la gelin uu isagu galo? Waa mushkiladaha uu la dhibaatoonayo markaasi iyo falsafadaynta waxa la yidhaahdo. Ma aha waxaad awoodid oo fiican aad heli kartaa, isticmaal dhib la-aan ayaad markaasi raaxaysan kartaa, mushkiladna kama taagna. Laakiin haddaad tiraahdo anigu khatar baan doonanayaa, waxa kugu dhacaysa wixii aad arkaysan isla markaana aada la dhibaatoonaysa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Nadiga kubadda cagtahay markaasi Arsenal waxay lahayd waxyaabo wanaagsan oo cajiiba oo kooxdu markaasi caawiyay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Fiiri, Kooxdu waxay awooday inay dagaalamaan, in ka badan markaasi shan xidig ay wacdare iyagu sameeyaan, in Kai Havertz keedka la dhigo. Waxay ahayd kooxdu in markaa xidig kasta uu isagu doorkiisa kasoo muuqdo. Kooxdu waxay kaga duwaneyd inay kubadda haystaan, ay wareejiyaan, ay qaab qurux badan u ciyaaraan, ay dagaalamaan. Arsenal markii hore kubadda u haysan jirtay, laakiin iyadoo kubadda haysata, qaabka quruxda badan u ciyaareysa, 80% kubadda ka badan haysanaysa, waxay kutusinaysaa in markaa xidigahan laysku helay. Dabcan adiguna markaa ay cajiib ahay. Declan Rice, Arsenal wuxuu noo cadeeyay qiimaha cajiibka ee ninkan ugu fadhiyo. Maxay lacagtan uga bixisay? Lacag hadday wax tarayso, waa cashar ku saabsan kooxaha dhibaatoonaya ee burburiya la-aanta ay hayso ee markaasi u baahan laacib sidaas oo kale ah. Waa cashar Liverpool ay tahay inay wax ka barato, isla markaana xidiga markaa lacago 100 milyan aysan ka bixin. Laakiin aad arkaysaan doorka Arsenal markaas isagu u qabanayo Declan Rice. Kulankii United aad aragteen, xalaytoole baad arkaysay markaasi sida muhiim ugu yahay kooxda. Markaa Trossard laacib cajiiba, difaaciyan iyo weerar ahaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa uu qabanayo wax aan la iska indhatiri karin, isla markaana dramatical ah. Arsenal anigu waxaan arki karayaa in ninkan muhiim uu yahay waqti xaadirkana kooxdu aad ay ugu baahan tahay in ka badan waqti kale marka la eego. Bal ka waran qiimaha laga soo bixiyey iyo weliba fursadda lagu helay iyo sida uu isagu marka kooxda, ma kama hadlayo goolka keliya, laakiin nidaamka marka uu isagu garoonka ku jiro sida uu kooxda u caawinayo wax cajiiba. Arteta wuxuu isku helayaa xidigo cajiiba. Haddii uusan isaga iska qaldin, isagu iska walaaqin, Arsenal meel fog bay gaari karaysa. Waa saxtan iyo 2017-kii markii ugu horreysay inay ku adkaatay, laakiin ay ku adkaatay garoonka Goodison Park baan ujeedaa. Laakiin kooxdu waa koox meel dheer gaari karta, waa koox kubad qurux badan soo bandhigaysa, waa koox cajiib ah, waa koox aan la dhayilsan karayna. Marka wax badan baan sugi doonaa. Aad wanaagsantii, sii share garaya, sax badan la wadaaga. Salaam.